Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Quruxda soocani Soomaali miya? Alla indhaha saaqdee Soomaali miya? Si baanu gartee Soomaali miya? Waa saxle Soomaali miya?
Sidee tihiin? Mala fiican yahay? Hadda waxaan usoo baxnay dibadda, ciyaalka waan ciyaarsiinaynaa. Kuwa waxaan ciyaarsiinaynaa, meeshaan ku ciyaaraynaa eer, meeshaan ku ciyaaraynaa ciyaara la ciyaarsiinaa ciyaalka tahay. Meeshaasaan ku ciyaarsiinaynaa. Xabad ciyaala way yar tahay, way yartahay waxa dad jooga, laakiin ciyaalkiina dee guriga laguma hayn karaayo oo waxaa enerjiga hayaan waa ina lasoo gubaa oo lasoo saaraa. Markaas waan ku qasbanahay inaan lasoo baxo tiyoo la yidhi haddana bixina, adoo is ilaalinaya uunan inaad is ilaalisida ayaan ku qasbanahay, waayo ciyaalka waa ina enerjiga laga soo ridaa. Inkastoo maanta weliba cadceed yaroo fiican oo jirka u fiican, dhaxana maaha, dhaxana maaha, kuleylna maaha, waa la iska bixi karayaa. Marka waan soo baxnay, waa la shirshirayaa dee, waa kaadna arkaysiin, maasha Allah. Markaas maanta waxaaba lasoo tuuray xitaa shalay, ay shalay daraad, maanta cadceedaa yar baa jirta oo waxa weeji, maxaan ku idhaahdaa, waa jawi yaroo iska fiican, qabowna maaha, kuleylna maaha. Cadceedii baa noo soo baxday. Tiyo sidaa la yahay, dadkii maxay sameeyeen? Way wala baxeen, ilaan toddobaad iyo jarjar baa guriga ku jira la leeyahay. Waa la wala baxay, baddii baa la tegay shalayto hole. Burgemeesterkii Den Haag wuxuuba ku hadlayaa, uu lahaa dadkii si deg dega xaafadihiina u gala oo u socda. Baddiiba u lugay ay tegeen, si ay u lugeeyaan ay u tegeen. Maar waaba lasoo kala caydhiyeyba dadkii. Waxaa la yidhi waa mamnuuc inaad isku timaadiin, waa inaa lasoo buuqa maaha, meel kastoo lagu buuqaya dad waaba la kala eryayaaba dadkii. Wadanada qaarkood xuduudihii bay xitaa kala xidheen, sida Beljiga oo kale, Faransiiska oo kale. Beljiga dhinacan waxaa la dhigayba container ayay dhigeen meelihii laga soo galay xuduudihii, sida loo soo gelin. Xitaa haddaad soo gashid oo dagaa iska qaadid oo soo gashidna, waxba lagu siinayaa taqsiir 250 oo eero. Marka waxaa la doonayaa inaad gurigaaga fadhidid oo waa mamnuuc inaad soo baxdid. Markaasi walaahi haddee dadkii markay waxa maqli waayeen, qasab baaba wax kastaba qasab lagaga dhigayaa. Markaas xaafadihiina fadhiya ayaa la yidhi, xaafadihiina fadhiya ayaa la yidhi. Hadda imika waan soo yar baxnay in yar, xabad dad jooga ma jirto, in yaroo ciyaala joogjoogta. Waxaan naxayaa inaad taswiirta ku qabto. Markaasi sidaasaa la yidhi baa soo bixina. Marka imika in yar marka yar ordaan ay maxay ahayd, ay yar ordaan, enerjiga ay yar gubaan, waa inaan xaafadii ku noqonaa. Haddii xaafadii aadsanaa haddana halkaas baleeg. Awal dhinacana sidan oo kale markay jawigu ay tahay, maxaa ciyaal tugnaan jiray, maxaa ciyaal tugnaan jiray. Marka maanta waxa weeji hala kala yaaco ayaa lays yidhi, hala kala yaaco, hala baxsado. Marka saas uu egyahay. Kambeertaarna waa kuwa sii socda, ay iska soconayaan, ay noqonayaan. Markaasi in yar markaan yar jimicsi baxsano, annaguna waan iska soconaynaa, waayo waa mamnuuc inaan lasoo baxo, dadkii lagu qasbaya xaafadihiina jooga aan nagu soo bixinaa la yidhi haddii. Laakiin maxaa la sameyn? Caruurtii aqalka laguma wala hayn karaayo, enerji baa la buuxaa, waa in lasoo gubaa enerjiga. Marka waan ku qasbanay inaan soo galno, inaan lasoo yar baxo oo ay ordaan dhulka, markay ordaana dib ugu noqono. Marka sidaas ayaan aan u soo baxnay. Waa kuwa halkaa orordaaya, kuwa xaggaa orordaaya, moojinaad arkaysiine meeshaasay yaa. Markaas maanta xitaa waxaa noo soo dhacday telefoonada qof kastoo ku nool Holland.
Waxa uu soo dhaxday telefoonkiisa barikhti la leeyahay mamnuuc guryahayna fadhiya. Haddaabad horta qoqoyaan yar iyo hindhish hindhish haddaabad leedihidna, amba ha ku hayo amba yuu ku haynin, ood hindhish hindhish yar leedihidba, gurigaaga ku eekow ayaa ka dhacday. Gurigaaga fadhi, adiga hindhishtaada gurigaaga la fadhi ayaa ka dhacday. Oo mitir iyo barhna kala durka. Imika sibarkii markaan tagay Yimbowgii, maxaa la sameeyey? Waxaa lagu nabay dhulka sibirka, waxa lagu nabay sticker oo kale, wax sidii koolkii oo kale ayaa lagu nabay. Halkaa joogso, qofka kale kugu xiga halkaasuu joogsanaya, qofka kale se hoosta la iskuga soo galay leenka ha soo dhaaf. Haddaad soo dhaaftay waa lagu leeyahay dib uga durk. Marka ha isku dhowaanina ayaa la idhi, kala durka, ha isku dhowaanina, fariina meedha. Inkastoo de inagu dad muslina nahay, nadaafadeena waa nadaafatu min aliimaan, markasta faraheena waa meernaa, alxamdulilaah, halkaana kaga sii hayno. Marka walaahi maasha Allah, Ilaahay hayna wala xifdiyo oo maad aragta Ilaahay hayna badbaadiyo. Meesha wax ka socota wax quman maaha, Ilaahay hana badbaadiyo. Waxa kaloona iniga codsanayay, shalay toole duco uu sidaysi ku ducaynayay ummadda uu ducaynayay ayaan soo dhigay xalay toole, videoga YouTube-ka aan soo dhigay. Waa la blookeeyey. Anigu ma blookeynay, YouTube-ka blookeeyey. Wax loo blookeeyey anu ma garanayo, maadaama ay ma garanayo dee waxay u blookeeyeen. Haddaad dacwad ka qabtidna soo sii daabay iga yidhaahdeen. Markaasi ducadii sidaasay ku baaqatay, laakiin telefoonadiina haddaad iigu qortiin meesha anaa inii soo gudbin doona insha Allah. Ducadaasi waa duco uu dadka muslimiinta ugu ducaynayay oo dadka muslimiinta loo sameeyey ahayd, oo uu ka ducaynayay Sacuudiga. Markaasi moojida saas adigu waa la blookeeyey videogii xalay xili damaan kusoo tuuray. Intii daawatay way daawatay, intii kalena dee Ilaahay niima qorin baan leeyahay. Marka haddaad telefoonadiina iigu soo qortiin gaar baan niigu soo tuuri doonaa insha Allah. Telefoonadiina haddaad hoosta iigu qortiin gaar baan niigu soo tuuri doonaa, laakiin waan ka xumahay, iska raalihaada. Markaasna YouTube-na dee waxa weeji amal dowla mudaac weeji, walow kaana maroor baa layidhi, waa ina la dundaaco weeji. Maxaad ku haysataa hadde? Waxba ka odhan kari maysid. Markaa sidaa ku ogaada ducadaana insha Allah. Qofkii telefoonkiisa hoosta iisoo dhigan waan usoo tuuri, waan u dhigay insha Allah.
Allah kaa dhigaya sansan Ayaan dhalad qurux ilwaadsan akhlaaq wacan gabadha edabsan Ammaan badan ruux odhahsan.
Waan iigu soo tuuri doonaa. Markaa sidaa igu ogaada.
Allah kaa dhigaya sansan ayaan dhalad qurux ilwaadsan akhlaaq wacan gabadha edabsan ammaan badan ruux odhahsan.